Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegay deegaano qiyaastii 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyn, iyadoona deegaanada ay tageen ay ka mid ahaayeen deegaanka Guracadde iyo weliba sidoo kale Jiitin Yaxaas. Waxaana dadka deegaanadaas ay ka xog warrameen xaaladahooda kala duwan ee dhanka nolosha, iyagoona codsi u diray madaxda dowladda iyo hay-adaha samafalka.
Dadku wuxuu u baahan yahay tashiilaad ah raashin, waxyaabaha agabkaa loo qaban kara in loo qabtaan codsanaynaa. Intaa waxaa dheer, dadku beeraley buu ahaa jiray, dhul beereed waa haysanaa, wax hadda waxqabadana ma hayno. Waxaan marka wax ka codsanaynaa maamulka dawliga, hay-adaha maxalliga, dhammaan waxaan ka codsanaynaa wax alla waxay heli karaan amay haaba karaan inay nala soo gaaraan.
Lambar 2 waa biyo. Lambar 3 caafimaad. Xilli kululaa lagu jiraa, xilligii kulaylada ahaydoo caafimaadka loo baahnaayo ugu darnaa lagu jiraa. Wax caafimaad ahoon laynahayna ma jirto. Waxaan rabaa marka dawladda, hay-adaha intaba inay iska kaashadaan, iskuulkaasna macallimiintana laka caawiyo, kuraastana laka caawiyo. Ceel hadda intuu noogu yaallaa, haddii aankii la dheereeyo oo la helo qalab lagu dheereeyo, haddii la helo inuu macaan nooga daba tegi lahaa waa laga yaabaa.
Webiga dhanaanuu noqday, waxay noqdeen biyo ceelgaalay noqdeen in booyad lagu keeno. Waa 30% inuu gada waaya laga yaabaa biyaha uu awoodi waayo oo dadkii gatay uu la cabo. Sidaas marka culayskaasaa jira, baahidaasaa jirta. Waa timid hadda xaafadda, indhihiinaad ku arki doontiin, shaqshaqsiaad u wareysan kartiin, baahida jirtiya kuleylka jira waad aragtiin.
Xaawo Maxamed Axmed Rijaal, madaxa samafalka iyo maaraynta gargaarka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo weliba sidoo kale Barqadlow, isagana ka mid a wasaaradda gargaarka, ayaa labadoodaba ka hadlay kormeerka ay maanta ku tageen deegaanadaas.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha saddexaad 2019-ka, waxaan tagnay tuulooyin webiga jiinkiisa ah iyo kuwa ka baxsan intaba. Tuulooyinka aan soo marnay waxaa ka mid a Guryo Cadde iyo waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Jiitiyaxaas. Run ahaantii meeshaas waxaan kusoo aragnay culaysyo badan ayaan kusoo aragnay, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, haddii la kurunya biyo la'aan, intaasba waa ka jirtaa. Waa laba tuulo isku dhegan oo adiga at least 5 kilomitir isku jiraan, haddana ma lahan meel MCH, ma lahan meel haddii hooyadu maanta ay umusho lagu badbaadiyey ma lahan. Marka meeshaas dhibaato badan ayaa ka jirto. Dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan ama dadka muxsiniinta ah oo waxbixiyo, waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay arrintaas uga soo jawaabaan.
Hay-adaha samafalka ee gargaarka bixiyo gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, waxaan ka codsanayaa in ay tuulooyinkaas aan sheegay sida uu dhaqsiyaha badan u soo fiiriyaan, ee u yimaadaan, ee usoo kuurgalaan xaaladaha ka jiro, gargaar deg degan uu keenaan, haddii ay biyo tahay, haddii ay cunto tahay, haddii ay guryo tahay, haddii ay kuwa oo waxbarashada ku shaqada leh ay yihiin, haddii ay daawo tahay. MCH malaha meeshii naagtii ku foolato Guricadda ama ku foolato Jiitinyaxaas, ma u malaynayo in magaalada lagu gaarsiin kara iyadoo nool. Meeshii waxaa ka jirta dhibaato, naagihii uurka lahay aaday u dhibtoodaan maalmaha sanadahan dambe.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.